Annagu waxaanu ka soconaa Komishinka Xakameynta Qaranka ee HIV AIDSka. Run ahaantii, taasoo commissionku yahay commission qaran oo qaabilsan sidii loo xakameyn lahaa xanuunkan HIV AIDSka, dad kalena looga wacyigelin lahaa xanuunkan HIV AIDSka, dadku asiibayna looga dayn lahaa takoorka iyo dhibta. Barnaamijkan markaa aanu wadno waxaa la yidhahdaa Baraarug. Barnaamijkan Baraarug waxaan ugu talagalnay dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba inuu wada gaadho, annagoo ugu horeyn ka bilaabeynaa wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan, si shaqaale weynaha loo xasuusiyo xanuunkii HIV AIDSka. Kolley dadku waxay isweydiinaya, dadkan dee aqoonta lehee la xushay, maxaa looga sheegaya HIV AIDSka? Waxaa looga sheegayaa si dadka loo baraarujiyo, wacyigelintuna ay noqoto fariinta idinku aqaadaan inaad gaadhsiisaan dad badanoo dee meheradaha iska fadhiyo xanuunkii ilaaway, maadaama COVID-19 iyo xumadii bayna soo martay. Sidaas darteed barnaamijka waxaan ugu talagalnay la yidhahda Baraarugo inaanu dadkii toosino oo la ogaado in xanuunkiina uu jiro, xaaladana lala socdo. Run ahaantii markaa inaanu wada marno, sidaan idiin sheegnay, wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan. Idinku waxaad maanta fursad iyo jaanis u heshaan. Waan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha iyo agaasimaha iyo dhammaan shaqaale weynaha sida fiican ay noogu soo dhaweeyeen. Weliba gaarna waxaan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha siduu nooga codsigii nooga aqbalay, nooguna diyaariyey shaqaalihii weynaa ee commissionka, oo maanta aanu fariintii wacyigelinta rabno inaan u sheegno, iyaguna aanay noqon qolo dee iska dhegaysato une, in qolo waliba intii ay ku xidhnayd fariintaa gaadhsiiso oo sida tabliiqiinta aynu wada soconno ayaanu doonaynaa, insha Allahu tacaala. Runtii waktigoo iska gaaban badin maayo. Commissionkan waxaad ogtihiin dhinac marka dee commissionadana waa ka wada tirsannahay annaga. Markaa guddoomiyahaygu waa madaxweynaha qaranka, halkuu idinka cadarra idinka yahay guddoomiyihiin iyo subax walbaa helaysaan. Annaga dee waa madaxweynihii qaranka oo xilkii dhammaaba annaguna saaran yahay. Sidaa darteed waa inaan annaguna fariintii wacyigelintahayd ee xanuunkan lagu xakameyn lahaa meel kastaba gaadhsiinaa. Idinkana waxaan idinka rajeynayaa, insha Allahu tacaala, dee wixii maanta casharaalka aynu ku qaadanno inaanay noqon inay tamartiyo kombaskanoo keliya ku koobnaane, inaad gudbisaan, insha Allahu tacaala, oo dadkii aynu baraarujino. Aada iyo aadna waa idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta fiican. Kolley casharayn ku qaadan doonaa. Mas-uuliyiintana waxaan maanta ka raali gelinaynaa fursadoodii qaranka ay u hayeen inay maantana siiyaan oo ay commissionkii xakameynta HIV AIDSka sidaa ballaarhana arkaysaa noogu soo dhaweeyaan, annaguna aan wixii Ilaahay dee nagu na baray, naloola xil saaray aan idinla wadaagno, insha Allahu tacaala. Aada iyo aadna waa umahadsantihiin. Intaan u soconnaa waa intaas. Kolley waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahadnaqayaa commissionka tamarta, guddoomiyaha iyo agaasimaha iyo dhammaan shaqaale weynaha iyo waxyaha dhammaanba waan u mahadnaqayaa mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.